Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War caalamka oo dhan ka yaabiyey ayaa kasoo yeeray Israa'iil kadib markii wasiirka arrimaha dibadda maamulka Netanyahu, Gideon Saar, uu sheegay inay ku beegsan doonaan meel walba oo uu ku sugan yahay madaxweynaha dalka Suuriya, gudaha dalkiisa iyo bannaankaba. Waxa uu sidoo kale sheegay in aysan jirin wax xasanada oo ay ku ixtiraami doonaan madaxweynaha dalka Suuriya, Axmed Al-Sharaac. Warbixin yaab leh ayaan idinkaga diyaariyey oo ku saabsan hanjabaada loo soo jeediyey madaxweynaha dalka Suuriya. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku haya waxaa ka mid ah Xamaas oo sheegtay dalabka Maraykanka uu soo bandhigay oo ah hindisaha cusub ee wadahadalada inay tahay mid yaab leh oo iyaga ilaa ay hadda ka dhaadhici la. Maxay tahay sababta? Dalabkan waxaa ku cad in Maraykanku uu soo jeediyey in heshiiskii wejiga koowaad waqti lagu daro. Isla mar ahaantana waxa uu Maraykanka sheegay in loo baahan yahay shan qof oo nool in loo soo daayo Israa'iil iyo 10 meyda. Laakiin maxay tahay waxa Xamaas ay ku diidan tahay? Barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka saaka waxaan idinku hayaa dalka Ruushka oo aqbalay hindisaha uu soo jeediyey Maraykanka ee ku aadan heshiiska Ruushka iyo Ukraine, laakiin wuxuu ku xiray shuruudo yaab leh. Shuruudahaasi miyay aqbali doontaa Ukraine? Maxaana uga xal ah Yurub inteeda kale? Ayaana waan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 14-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada. Waa subaxnimo Jimco ah, milaadiyaduna ay tahay 14 bisha saddexaad sanadka 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanayso. Kusoo dhawow channelka. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena, kaas oo saakay ilaa iyo xalay caalamka aada looga hadalhaya, warbaahintuna ay wax badan ka qortay. Waa hanjabaad toosa oo markaa loo soo jeediyey madaxweynaha dalka Suuriya. Haddii aad maqli jirtay Israa'iil oo Lubnaan iyo Falastiin, Yemen, Suuriya iyo dalalka Muslimiinta, gaar ahaan kuwa Carbeed qaar ka mida u hanjabaysa Bariga Dhexe, hadda waxaa soo baxday hanjabaad iyo cagajugleyn yaab leh oo si toosa ugu socota madaxweynaha dalka Suuriya, Axmed Al-Sharaac. Sida aad la socotaan, dalka Suuriya madaxweynaheeda waxa uu ku mashquulsan yahay isku keenitaanka, midaynta dadka reer Suuriya. Siyaasadda Israa'iil iyo arrimaheeda inta badan kamaba hadlaba. Waa nin adduunka uu ku wareeray. Wadamadii waaweynaa heshiis buu la gelayaa, Maraykankii, Ruushka, Yurub intooda kale. Hadda shirka Midowga Yurub ama dalalka deeqbixiyaasha ay ugu yeereen ayaa laga wacay 17-ka bishan ka dhacaya Brussels, dalka Belgium. Yurubtii baa casuumayso. Wadamadii Carabta, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, cid walba heshiis buu leeyahay, laakiin Israa'iil gebi ahaanba ma aqbalaysa Axmed Al-Sharaac. Xaaladdu iyadoo meesha marayso, sida aad la socotaan, shalay waxa ay duqaysay Dumaark, xaafad la yidhaahdo oo ku taalla Dimishiq, dalka Suuriya caasimadeeda. Markii ay weeraradaas dhaceen, dadii lagu dilay, qaar kalena lagu dhaawacay, oo ay Israa'iil sheegtay inay ku beegsanayso xafiis mid ka mid a kooxaha ka dagaalama ama kooxaha iska caabinta magaalada Gaza, xafiiskeeda inay beegsatay ayay sheegtay. Laakiin Suuriya arrintaasi dowladdeeda aad bay uga carootay, waxa ayna sheegtay inay tahay xadgudub aan la aqbali karaynin waxa Israa'iil wado. Haddaba maxaa Israa'iil ka xanaajinaya isbuucan? Waxaa muuqata inay u dhaqmayso sidii hore si ka duwan. Isbuucyada lasoo dhaafay waxa ay sheegaysay inay doonayso inay hubayso kooxaha Shiicada SDF, Kurdida, Duruusta, laakiin hadda maamulka Axmed Al-Sharaac waxa uu heshiis la galay kooxihii oo dhan. SDF heshiis buu la seexday, Duruustii dowladda Suuriya full si kaamila uga mid noqonayaan, SDF ciidankeedii o dhan waa la qarameynaya, weliba dowladda Suuriya la dagaalgelayaan. Iiraan iyo Israa'iil ba albaabadii waa laga soo xiray. Markay arrintaasi arkeen nidaamka Netanyahu, waxay qaadeen weeraro iyo colaadeyn iyo hanjabaad u muuqda cagajuglayn iyo mid ficila intaba way isku dareen. Axmed Al-Sharaac marka muxuu wadaa? Midaynta Suuriya marka laga tago, xitaa hadda constitutionkii, dastuurkii Suuriya, wixii oo dhan buu diyaarinayaa. Termkii 5 sana laga dhigay, wixii oo dhan buu diyaarinayaa. Ma xalay iyo shalay iyo isbuucan warbaahinadu waxay aada uga hadlayeen isbedelka iyo sida Suuriya ay usii midoobayso. Awooddii Suuriyaanka o dhan buu isku keenay. Markay intaas soo baxday, hadda.
Way isqarin weysay Israa'iil, waxayna arrintii u bedeleen inay yidhaahdaan waxaynu qaadaynaa tallaabo toos ugu socoto madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac. Hanjabaadan waxaa soo gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar. Gideon Saar waa ninkii aan kasoo hadalnay oo shalay barnaamijkeeni aroornimo intiini daawatay waxaa ku jira qodob yaab leh oo ah heshiiska Israa'iil iyo Itoobiya dhex maray, oo ah iskaashi dhanka difaaca ah, in Israa'iil ay sheegtay inay Itoobiya ka caawin doonto la dagaalanka Al-Shabaab, ayaana dhankeeda ay ka caawin doonto la dagaalanka Xisbullah iyo Xamaas iyo kooxaha Bariga Dhexe. Iskaashi baa Etoobiya lala samaysanaya. Iskaashiga Etoobiya Israa'iil inay raadiso ma ahan wax hadda bilowday. Waxay soo bilaabatay xilligii ay kooxaha Xuutiyiinta, gaar ahaan sanadkii 2019, markii ay Xuutiyiinta bilaabeen inay maraakiibta ay badda Baaba Mandab iyo inay weeraraan, awoodda Xuutiyiinta bannaanka lasoo dhigay, Israa'iil ay u caddaatay in koox iyada ka aragti duwan laakiin Iiraan xiriir la leh iyo Xamaas iyo dhinacaas u janjeerta markay aragtay, waxay go'aansatay inay ka fakerto sidii ay ula dagaalami lahayd kooxahani haddana ka fog, ilaan weerar lagu qaada maadaama aysan waxba u taraynin. Waa meeshaas meesha iska soo bilowday heshiiska Itoobiya. Itoobiyana waa dal landlock ah oo xiran, markaa u baahan inay hesho bad. Si ay bad ugu baahato, Israa'iil 2019-kii wixii ka dambeeyey heshiiskii xiriirka Israa'iil iyo Itoobiya, Itoobiya waxay iyana bilowday dardar hor leh oo Soomaaliya iyo Eritrea ay cadaadinayso, oo ay ku cadaadinayso inay bad hesho. Waad ogtihiin doodihii iyo kulamadii dhex maray ilaa madaxweynaha Turkiga uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo kan Soomaaliya iskugu keeno kulan oo la yidhaahdo waa lagu heshinaya. Wasiirada arrimaha dibadda Etoobiya iyo Soomaaliya kulamo badan bay qaateen. Intaasoo dhan marka waa taariikho dhacaya. Hadda marka Israa'iil dagaalka ay ku jirto iyo hawsha ay wadda ma ahan howl fudud. Axmed Al-Sharaac aan usoo noqonna marka, culayskiisa intuu ka yimid Axmed Al-Sharaac marka la arkay inuu dadkiisii mideeyey, awooddiisii iyo midnimadii Suuriya iyo horumarkii inuu wadada hayo, oo islamarkaasna garab ka helayo dalka Turkiga oo iyaga u ballanqaaday awoodda Suuriya inay soo celinayaan, iyo Ruushka oo ballanqaad u sameeyey inuu ciidamada Suuriya u dhisaya, maadaama saldhigyadiisa Latakiya, deegaanada Calaawiyiinta aan laga taabanaynin, xitaa Calaawiyiinta heshiis lala galay, inkastoo Calaawiyiinta dhibaato ay gaartay oo dad laga dilay oo ay sheegeen maleeshiyaad ka mid ahaa dadkii Bashaar Al Asad ka saaray deegaanadaas iyo guud ahaan dalka Suuriya ayay ka dacwoodeen oo ay sheegeen inay dadka dileen. Axmed Al-Sharaac durbaba waxuu sheegay dadkaas inuu tallaabo ka qaaday. Haddaba markay Gideon Saar wuxuu leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, xasanad aan ku ixtiraamayna Axmed Al-Sharaac malaha, oo macnaheedu waxay tahay hadduu banaanka u baxo Israa'iil, Suuriya banaankeeda, Yurub ha joogo, Maraykan ha joogo, waddan Carbeed ha joogo, waa ku beegsanaynaa. Israa'iilna dhaqankaas way taqaanaa ayaa la leeyahay, oo waxaa daliil u ah Ismaaciil Haniya ayaa waxaa lagu dilay caasimadda Iiraan, Tehraan gudaheeda. Haddaba dadka khubarada arrimahani aad ula socda waxay leeyihiin Axmed Al-Sharaac waxa uu ku qasban yahay hanjabaadan inuu u qaato si dhab ah, securitykiisa iyo ammaankiisa uu wax badan ka bedelo, dhaqdhaqaaqiisa dibadda uu u baxayo inuu aada ula socdo, wax badan ammaankiisa inuu ka fakaro ayuu u baahan yahay. Israa'iilna maba dhici kartaa laleeyahay inay aaminto Axmed Al-Sharaac iyo kooxdiisa, si kasta uu u muujiyo inuusan dagaal kula jirin. Carada Israa'iil waxay kor usii kacday laba jeer. Shirkii Carabta Qaahira ay ku kulmeen, khudbadii ugu saameynta badneed ayuu jeediyey baa layidhi, taasoo ahayd in dalalka Carabta ammaan aysan helaynin, weligoodna aysan badbaado helaynin ilaa awood midaysan oo Israa'iil ka hor timaada ay helaan. Waxa uu yidhi haddii sidaa la sameyn waayo, khudbadaas khudbadii ugu dhaweyda loo jeediyey Erdogan baa jeediyey, isna wuxuu keliya ku ekaaday in la helo awood ciidamo muslimiin oo midaysan oo Israa'iil ka hortagto. Laakiin Axmed Al-Sharaac hadalkaas hadal ka duwan ayuu jeediyey, kaas oo ah haddii dalalka Carabeed iyo kuwa muslimiinta aysan Israa'iil ka hortegin, hadda aysan joojinin, xaaladda Khazana aan wax laga qabanin, in waxa uu yidhi ay la mid noqon doonto dal walba oo ka mida inuu isdhiibay oo mid mid baa la idinkugu imaan doonaa buu yidhi. Annagoo dhan mid mid bay Israa'iil noo qabsan doontaa, noogu imaan doontaa, haddaana maanta Qaza wax la tarin, Qaza aan loo helinin. Sida aad la socotaana magaalada Qaza go'doon bay ku jirtaa, biyahii waa laga jartay, koronto ma jirto, cunno ma soo gasho, xitaa cunadii keedka ahayd way ka gubatay. Magaalo xaaladaas ku jirto in.
In la eegto sax ma ahan. Waa hadallada Israa'iil kasii caraysiya oo mar kale u sheegay ninkaa inuusan ahayn nin ay yaraysan karaan. Haddii hadda isagoo awood military iyo ciidan u dhisan aan qabin sidaan aan u hadlayo, maxaa soo xiga ayay su-aashu noqotay. Si kastaba ha noqotay, hadda hanjabaadani waa hanjabaadii ugu adkayd ee maamulka Netanyahu dhanka iyo Suuriya ay u diraan tan iyo intii Axmed Al-Sharaac maamulkiisa ay la wareegeen hogaanka dalkaasi. Waayo, walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga baxno, waxa inoo soo socdo laba qodob oo kale ah: Ruushka oo sheegay inuu diyaar u yahay heshiiska Ukraine. Sidoo kale waxaynu maqli doonaa Xamaas oo iyadana markaa cabasho ka muujisay hindisaha cusub Steve Witkoff, oo ah ergeyga gaarka Bariga Dhexe Donald Trump uu usoo diray arrimaha wadahadalada uu usoo jeediyey Israa'iil iyo Xamaas. Muxuu xambaarsan yahay heshiiskan cusub ee 60-ka maalmood? Maxaana faa'iido u ah Falastiiniyiinta ugu jiro? Israa'iil maxaa ugu jiro? Maxay Xamaas ku diidan tahay? Ayaanu dul istaagi doonaa, laakiin marka hore aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga laho. Ma doonaysaan adiga qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta ee maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aada u jaban yahay, tayadooduna aada u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, parking-kii, maqaayadii, gym-kii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Alnajax Islamic Institute wuxuu ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta jecel in u helaan caruurtooda waxbarasho diini ah oo online ah inuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka, iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga. Machadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqhiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Sidoo kale machadku wuxuu leeyahay qeyb online tuition ah, taas oo ardayda loogu muraajacayn doono duruusta iskoolka. Machadku wuxuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh baridda manaahijta kala duwan ee waxbarashada sida Kenya system, American system iyo CBC system. Fiiro gaara: machadku ardayda dhammaysata marxaladaha kala duwan ee waxbarashada wuxuu siin doonaa shahaadooyin muujinaya in culumtaas ay barteen. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer waxaad nagala soo xiriirtaa lambarada iyo ciwaan.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaan soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogtay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddii aadan weli channel kusoo biirina, fadlan kusoo biiro, saaxiibada la wadaag. Qaybtan waxaynu iskula eegeynaa Xamaas. Afhayeen u hadlay oo magaciisa lagu sheegay Xaasiim Khaasim ayaa waxa uu sheegay waxaa kasoo yeeray Maraykanka ee ku aadan wadahadalada ka socda Dooxa oo weli aan lasoo gabagabeyn. Hindisahani waxa uu ku sheegay in ay Xamaas tahay mid ay la yaaban tahay. Waxa uu hindisahani ka kooban yahay 60 maalmood oo xabad joojina, islamarkaana Israa'il ay furi doonto kaalmadii iyo mucaawinadii ay hakisay, korontadii Qaza loo soo celin doona, isla mar ahaantaana lasoo dayn doono qaar ka mida dadka Xamaas laga haysto. Dhanka kale waxa uu sheegay Israa'iil in loo soo dayn doono shan qof oo dadka noola iyo 10 meyda. Dhanka kale, kani waxa uu noqon doonaa kordhin wejiga koowaad. Heshiiska noocan ah Xamaas waxa ay ku sheegtay inay tahay mid ay adag tahay in la aqbalo, waxayna dhankooda sheegeen iyagu mar walba inay ka go-an tahay inay ilaaliyaan heshiiskii hore ee 19-kii bishii koowaad la galay January sanadkan aan ku jirno 2025 ee ahaa ka koobnaa saddex weji. Waxa uu yidhi waxaa keliya aan u baahannahay inay tahay in Israa'iil Qaza ay ka baxda dagaalkan, ay joojiso, sida heshiiskaas uu dhigayo wejiga labaad. Haddaba waxaa heshiiskani si qoto dheer u dul istaagtay warbaahinta Axios oo sheegtay in uu ka kooban yahay dhowr qodob oo muhiima oo ay ka mid tahay kala wareega qaar ka mida dadka la haysto, islamarkaana lasii wado wadahadaladii, heshiis xabajoojintana lasii ballaariyo. Laakiin Israa'iil waxaa la leeyahay waxa ay ka fogaanaysaa ama iska ilaalinaysaa Inay wejiga labaad u gudubto. Xamaasna waxa ay aada iskaga ilaalinaysaa inay aqbasho wax ka yar wejiga labaad iyo heshiiskii hore lagu ballamay. Haddaba waxay Xamaas u dirtay fariin kale Maraykanka, Qatar iyo Masar in ay ballantii hore la wadagalay la ilaaliyo, inaysan macquul ahayn heshiis cusub iyo wejiyaal kale oo wadahadallo ah oo haddana dib mar kale loo xarxariiqo oo la iskugu yimaado. Waxa ay sheegeen Israa'iil waxay u baahan tahay inay ilaaliso ballamadii ay gashay si loo aamino wax walba ay mustaqbal ka keento. Dhanka kale, maamulka Netanyahu waxaa cadaadis ku haya dadka dadkoodu ay maqan yihiin oo mudaharaadyo waaweyn ka dhigaya qaybo ka mida gudaha Israa'iil, dhammaantoodna ku qaylinayo in la fuliyo wejigii labaad ee wadahadalada. Aadna waxay uga digeen maamulka Netanyahu tallaabo military inuu qaado. Taana waxay sheegeen inay halis gelinayso nafta dadka Xamaas ay haysato, oo marka ay sababi karto halis kale oo weyn in ay galaan. Waayo walaalaha qiimiga loo qodobka markaynu meesha uga gudubna ee ku aadan heshiiskii oo weli Dooxa ka socdan lasoo gabagabaynin iyo jawaabta ay uu ka bixiyey afhayeenka u hadlay Xamaas. Qodobkan ugu dambeeya waxaynu ku dul istaagaynaa dalka Ruushka. Ugu dambeyn, dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in heshiiska Maraykanka uu soo jeediyey ee ka kooban 30-ka maalmood oo xabajoojin ah inay diyaar u yihiin oo ay aqbalayaan. Heshiiskan waxaa Ukraine ku wada gaaray, aan idhaahday, waxaa Sacuudiga ku wada gaaray Maraykanka iyo Ukraine. Horena waxaa kulan u yeeshay Maraykanka iyo Ruushka. Ruushka waxa uu sheegay hindisahan u dambeeyey Maraykanku soo bandhigay inuu dhankiisa diyaar u yahay, uu aqbalaya marka laga reebo shuruudaha soo socda in loo fuliyo. Kow, waxa uu Ruushka leeyahay ma aqbali doono in Ukraine ay xubin ka ahaato ama loo ogolaado inay member of NATO noqoto, NATO inay ka mid noqoto, isbahaysiga militariga dalalka reer galbeedka ay ku midoobeen. Laba, waxa uu yiri waa in naloo aqoonsadaa jasiiradda Crimea ee Ruushka uu qabsaday ee Ukraine hore u lahayd. Sidoo kale gobolada dagaalka aan ku qabsanay intii uu dagaalka socdayna waa in naloo aqoonsadaa oo faraha looga qaadaa Ruushka. Goboladaas waxaa ka mid ah Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporozhye. Waxa uu yidhi waa dhulul ku yaala koonfur bari dalka Ukraine. Dhammaan dhulkan waxaa qabsaday Ruushka intuu dagaalka socday. Ruushka deegaanadii isaga laga qabsaday hal gobol ayuu ahaa, gobolkaas Kursk la yidhaahdo. Gobolkiina gacanta ayuu kusoo dhigay Putin, uu soo ceshtay. Ciidamadii Ukraine way iskaga yaaceen. Hadda wuxuu ku gorgortamayaa, uu leeyahay aniga deegaanada aan ka haysta Ukraine faraha layga qaado oo ku yaala koonfur bari dalka Ukraine, mana ogolaanayo NATO inay xubin ka noqoto Ukraine oo hala iska ilaabo. Intaas dii la ii fulinayo diyaar baan u ahay 30-ka maalmood ee xabajoojinta. Isfidinta aan ku wado iyo deegaanada cusub een qabsanaya dalka Ukraine waan joojinayaa. Wixii intaa ka dambeeya xabajoojin walbo rasmiya oo la gaarayana diyaar baan u nahay inaynu u hogaansano. Hadda kubadda Ruushka ee marka hore agtaalay hadda dhinaca Maraykanka usoo leexiyey. Maraykanka iyo Ukraine arrintaa ma aqbali doonaan? Waa yaab. Dabcan way jirtaa in madaxweynaha Ukraine hore uu sheegay Zelenski in uu diyaar u yahay qaar ka mida dhulkiisa inuu uga tanaasulo Ruushka si nabad loo helo, laakiin dhulkan bariga Ukraine oo dhan, koonfur bari Ukraine oo dhan in laga tanaasulo, sida Donetsk, Luhansk, Kherson iyo kuwa kaleba aad bay ugu adag tahay, iyo gobolka Crimea. Crimea kaligeed maaha wuxuu codsanaa, gobollo kaleoo muhiim ah oo khayraad uu ku jiro oo shidaal uu ku jiro iyo maaragtay khayraad muhiim waa dalka Ukraine uu ku jiro leeyahay la ii daayo Ruushka. Tan waxay ku tusaysaa marka dhul awood lagaaga qabsado oo dhulkaada lagu soo xadgudbo, awood haddaadan iskaga saarin in ciddii qabsatay ama dowladdii qabsatay inay deegaanadeeda ku darsanayso, iyadaaba iska yeelanaysaba. Hadda wuxuu leeyahay Ruushka, maadaama ciidamo iga dhintay, hanti badan iiga baxday dagaalkan, aniga dhulkan ma soo celinayo. Haddii heshiiskan diyaar loo yahay waa okay, haddaan diyaar loo ahayna wax aan aqbalayna ma jirto. Waxaa la sugayaa jawaabta Maraykanka uu ka celin doono iyo Ukraine waxay ku jawaabi doonto. Saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii subaxnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan saaka inta ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina aato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.